Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad tiro badan iska leh oo aan la koobi karin, nicmooyinka badan noo galay, dad islaama naga dhigay, yani akbaru nicma nicmat aliimaan walislaam. Yani alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waa inaan had iyo jeer Ilaahay ku mahadinaa subxaanahu wa tacaala. Maanta mowduuca insha Allahu tacaala aan ka hadli doono waa mowduuc ku saabsan salaada khushuuceeda. Yani maaragtay, horta marka ugu horeysa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", u tukada saad ii aragteen anoo u tukanaya. Salaadu waa itibaac. Sidaa rabta uma tukan kartid, sidaa rabta uma sujuudi kartid, sidaa rabta uma rukuuci kartid. Waa in sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam u rukuucay, u sujuuday, u tukan jiray aan u tukanaa. Yani maarata, alitibaac waa yani maarata. Salaaduhuna axkaamteedu aad bay u tiro badan tahay. Yani maarata, waxaan rabnaa inaan ka hadalno lubbul yani salaa, salaada tiirka ugu muhiimsan, ruuxa salaada muxuu yahay? Waa alkhushuuc. Yani salaadaada inaad ku khushuucdid. Yani maaragta, khushuucna muxuu yahay? Qalbigaaga oo Ilaahay aad u jeedisid. Markaad tukanaysid qalbigaaga waa inuu Ilaahay ku xiran yahay. Adduunyada waa inuu ka jeedaa, waa inuu wax walba ka jeedaa. Yani maarata, oo salaada Ilaahay, qof Ilaahay hor taagan oo kale inaad u tukatid oo kale. Yani Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala muxuu ku leeyahay? "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illaqwi mucriduun." Bu haddana Ilaahay qad xaqiiqi aflaxa, waxaa liibaanay, adduun iyo aakhiraba guul gaaray, almu'minuuna mu'miniintii, aladiina kuwaasoo fii salaatihim salaadooda markay ku jiraan khaashicuuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuucsan. Maxay tahay khushuuc? Qalbigoodaba Ilaahay buu isu bihin bihinaya, Ilaahay buu isu dulaynaya, Ilaahay buu ku xiran yahay. Kuwaasaa liibaanayaan. Yani khushuuc waxaa waaye waa deganaan, waa tumaaniina, waa qalbigaaga oo tawaaduc, waa qalbigaaga oo Ilaahay isu bihin bihiyey, Ilaahay u jeestay ayaa khushuuca laga wadaa. Yani maaragta, walidaalika markaad salaada gelaysid waa inaad ogaataa Rabbulcaalamiin baa kor taagan tahay. Yani maaragta, maanta waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhaahdo madaxweynea u tegaysaa ama boqor baa u tegaysaa, waxaa laga yaabaa inaad dhar fiican soo qaadan lahayd, inaad yani maaragtay si fiican u soo labisan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka waa ku yidhi: "Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Ilaahay markaa hor tegaysa waxaa la rabaa si fiican adoo soo cadaystay, dhar fiican soo qaatay. Yani maaragta, ka waran adoo boqor adduunkaba, walilaahi almathalu laclaa, haddaa boqor intaad booqatid ama madaxweyne habda meel fiirisid oo habda meel fiirisid oo habda saa noqon, muxuu noqon lahaa? Yani maaragta, liibaan ma rabtaa? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Haddana Ilaahay muxuu yidhi? Waladiina hum can illaqwi mucriduun, kuwa ka fogaanaya laqwiga. Maxaa laqwiga iyo khushuuca salaada isku xirayaan? Waa isku xiran yihin. Haddii laqwigaaga bato, yani maaragtay, qiila waqaaladaada u bato, fadhi kudirkaaga u bato, iska hadalkaaga u bato, maantoo dhan wax ka sheekee aad badatid, khushuucaaga waa yaraana. Yani maaragta, marka si khushuucaaga xoog u yeesho, iska ilaali qiila waqaala, dunuubta iska ilaali. Qof hadda wax soo xantay oo hadda wax ku soo jiray oo dembi soo sameeyey oo xumaan soo sameeyey, see salaadda u khushuuca? Yani maaragta, see buu qalbigiisa maaragta Ilaahay subxaanah wa tacaala ugu jeensanaa? Yani maaragta, walidaalika waxa waaye khushuucda marka xaggee laga khushuucaa? Yani khushuucda waa qalbiga, yani jawaarixda iyo xubnaha maaha. Yani walidaalika Xudayfa wuxuu dhihi jiray radia Allahu canhu, yaquul: "Iyaakum wa khushuuci nifaaq", waxaan idinkaga digayaa khushuuca munaafiqiinta. Yani maaragta, faqiila lahu, waxaa la yidhi: "Wamaa khushuucu nifaaq?" Khushuuca munaafiqiinta muxuu yahay? Wuxuu yidhi: "An tara arajula khaashican," buu yidhi, "walqalbu laysa bikhaashi." Waxaa arkaysaa qof aad moodaysa inuu khushuucayo, yani maaragta, oo qalb yani waxaad arkaysaa yani gacmihiisa, garabkiisuu saas leeyahay, wejigiisuu saas leeyahay, yani xubnihii buu ka khushuucayaa, laakiin qalbiga meel kaluu jiraya.
Qalbigiisa meel buu jiraa. Kaasaa khushuucu nifaaq la yidhahdaa. Yani qofkan markaad aragtid suu leeyahay, yani siduu maaragta qalbi garbihiisu saasuu leeyahay, madaxiisa u foorarinayo, waxaad moodaa inuu khushuucsan, laakiin qalbigiisa hadduu dukaan lahaa dukaankiibuu joogaa, caruurtiibuu ku mashquulsan yahay, tijaaradiisiibuu ku mashquulsan yahay, wixiisuu ku mashquulsan yahay. Yani qalbigiisa meel kaluu jiraa, jasadkiisa xubnihiisa ayaa maaragtay khuduucaya, khushuucaya. Taas maaha yani maaragtay. Sidaasoo kale culummadu waxay leeyihiin khushuucu liimaan iyo khushuucu nifaaq farqiga ku jira waxaa waaye: khushuucu liimaan muxuu yahay? Khushuucu alqalbi billaah, qalbigu inuu Ilaahay ku xirmo biاltacdiimi waاlijlaali waalmahaaba waalxayaa, isagoo Ilaahay weyneynaya, Ilaahay isku xiraaya, Ilaahay isu bihinbihinaya, Ilaahay ka xishoonaya, qalbigiisa Ilaahay u jebinaya, Ilaahay ka khajilaya, Ilaahay jecel. Kaasaa waxaa la yidhahdaa khushuucu iimaan baa la yidhaahdaa. Khushuucu nifaaqna muxuu yahay? Takallufan wa tasanucan, inuu iska sameeyo oo iska doondoono khushuuc oo madaxa hoos u foorariyo. Walidaalika saxaabadu waxay dhihi jireen: "Acuudu billaahi min khushuuci nifaaq", Ilaahay baan ka magan gallay khushuuca nifaaq. Yani waxaad moodaysaa qofkan garabkiisa isuu yahay inuu khushuucsan yahay, laakiin qalbigiisu beertiisuu jiraa, dukaankiisuu jiraa, halkaasuu jiraa, maba joogaba. Yani maaragta kaasaa wuxuu yahay khushuuc annifaaq yahay baa ah. Yani maaragta waxaa la rabaa salaaddu inayna daaweyso. Salaadda markaan tukanayno waa in indheheenna ku doogsadaan, waa inaan ku degnaa, waa inaan ku qabownaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Wa jucilat qurata cayni fi salaa." Jucilat waxaa laga yeelay quratu cayni, indhahayga ku qabowsadaan oo aan ku dego oo aan ku xasilo, fi salaa, waa salaada. Yani marka Ilaahayna muxuu Qur-aanka ku yidhi? "Wastaciinuu bialsabri waالsalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin." Wastaciinuu, kaalmaysta, sabr iyo salaad kaalmaysta. Adduunyada taasaa kaga gudbaysa, laakiin dadka khushuucsan mooyaane waa ku weyntahay. Yani maaragta khushuuca waa waxa ugu horeeyo ummadda laga rafici doono. Yani maaragta walidaalika masaajid baa soo gelaysaa, wax khushuucsanba ma jiraan. Yani maaragta maxay salaadeenna wax nooga bedeli weyday? Maxay salaadeennu Ilaahay noogu dhab? Waxaad arkaysaa qof had iyo jeer been sheegaya, waa tukanaya, xaaraan buu cunaya, waa tukanaya. Yani waxaa laga yaaba xataa qof inuu soo dilo, walciyaadu billah, waa tukanaya, maalka ummadda inuu dhaco, waa tukanaya. Taas salaad miya? Maya. Maxaa yeele khushuucii baa ka maqan, tumaaniinadii baa ka maqan. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar buu Ilahay leeyahay. Salaadu qofka waxay ka reebtaa xumaanta, munkarka, faaxishada. Ka waran qof munkarkiiyo faaxishadii ku jira, haddana salaaddii tukanaya? Yani maarata soo dhibaato maaha. Yani marka waa inaad salaadaada dib ugu noqotaa oo jeegaraysaa. Yani maarata ma tahay salaadii laguu diray salaad khushuuc le? Ma tahay dumaaniina? Ma leedaha? Ma ku xasishaa? Yani mise ka naqri diik, yani sida maaragtay dooradoo diiqoo kale, dhug gub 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 siduu ku siiyo, yani maaragta, ama sida dawacadu wax u milicsatoo kale, habda meel baa fiirinaysa, habda kan baa dharkaagaa ku mashquulsantaa, koofiyadaada ku mashquulsanta. Hal hada salaa? Tan ma salaad baa? Yani maaragta tan ma salaadiina loo diraa? Maya. Walidaalika waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa masaajidka soo galay, wuu tukaday. Nabigu salaam marka calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: "Irjic fasalli fa inaka lam tusalli." Orod noqo, ma aad tukana, tukoya. Mar labaad ba haddana tukaday. Haddana nabigu u yimid calayhi salaatu wasalam, waa la celiyay haddana mar labaad. Markii saddexaad baa haddana la celiyay. Ninkaas saxaabiga waaye, yacni ma tukan baa la yidhi, tuko yani. Markaasuu nabigu salaada barya. Allahu akbar. Salaada waxa ugu horreeya aad ku gelaysa waxa waa anniya, waa niyeysanaysaa takbiiratu lixraam, Allahu akbar. Yani markaad tiraahdid, Ilaaha aan hor istaagayo wax ka weyn ma jiro. Xaggee u socotaa? Yani Rabbigaasaaba hor taagan tahay, Ilaahay baad la hadlaysaa. Walidaalika faatixada markaa akhrinaysid, Ilaahay waa kuu jawaabaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baad hor taagan tahay. Yani maarata marka waxa salaadeenna munkarka nooga reebi weyday oo xumaanta nooga reebi weyday, haddee salaad waxaan tukanaa galab galab galab. Nabiga calayhi salaatu wassalaam marka arrin murgiso oo arrin ka hor timaado, Bilaal buu u yeeri jiray.
Oo wuxuu dhihi jiray: "Yaa Bilaal, arixnaa bisalaa." Bilaalow, kaala salaada noogu raaxee, salaada aan ku raaxaysanno, salaada aan ku degno, salaada aan isku daaweyna. Yani annagana waxaa waaye arixnaa can isalaa, isug afarta iska soo ridayaan. Waxaad arkaysaa telefishinkii oo daaran, raadiyihii oo daaran, oo qofkii tukanaya. Yani marka subxaanaka yaa rab. Waxaad arkaysaa halkaanoo dadkii iska sheekaysanayan oo qaylanayan, qofkiina waa tukanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wuu boobsiinaya, asalaamu calaykum, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Digsi baa dabka kuu saaran, haddana waa tukanaysaa. Yani digsigaas baa qalbigaaga ku jira. Walidaalika maxaa loo yidhi? Qofka isagoo u baahan musqusha u baahan oo kaadi ama saxaro hayso yuusan tukanin baa layidhi. Qofka cunto haddii loo soo dhigo yuusan tukanin baa layidhi. Cuntada ha cuno, xaajadiisa ha soo guto, ha soo diyaar garoobo, markaas salaada ha tukada. Yani laakiin war isug, afartaa iska siga iska tukanaya, qalab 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 qalab, ama gaarigaaba kuu shidanba waxaa leedahay waa subxaanaka yaa rab, hal hada salaa? Saas baa salaadeenna wax noo bedeli weyda, saasaa salaadeenna xumaanta nooga reebi weyda oo munkarka nooga reebi weyda. Yani maaragta salaadu markaa khushuucu wuxuu ka soo bilaabanayaa awalanba markaa masaajidka soo geshid, waa inaad lugta midigtaa soo hormarisaa, waa inaad taxiyatu masjid tukataa. Yani masaajidku wuxuu leeyahay heybad waay, suuqoo kale maaha. Waa inaad laba ragca tukataa. Yani maaragta aadaanka marka la adimaayo, haddaa ku soo gashay masaajidka, aadaanka la soco, ajiib aadaanka. Yani maaragta laakiin ka waran qofka masaajidka markuu soo galaayo cellular phoneka la soo galay, isagoo ku hadlaayo soo galayaa, waa la adimayaa, wuu ku hadlayaa, waa la aqimaya. Markii la aqimo, hay hay, oo kusoo wacay, oo kusoo wacay. Subxaanaka yaa rab. Goormaad salaadaada marka ku khushuucaysaa? Goormaa qalbigaaga Ilaahay ku xiraysaa subxaanahu wa tacaala? Markaa masaajidka soo geshidba bahalkan iska damiya. Maxaa yeelay Ilaahay, beyt Ilaahay baa u socotaa, dami. Ama haddii kale dhammayso hadalkaaga, dhammayso waxaad dhihi lahayd leh, laakiin ha soo gelin adoo taleefonkii ku hadla. Waxaad arkaysaa waa la aqimaya, Allahu akbar, hay hay. Laa, yani saas maaha. Khushuucdu halkaasay ka soo bilaabataa. Markaad taxiyatu masjid tukatay, fariiso, iska adkaar akhriso, qur'aan akhriso. Yani laakiin taxiyatu masjid markaad tukatay, haddaad taleefonka haddana dib u qabsatid, beytkii Ilaahay baa soo gashay. Waxaa la rabaa dumaaniinadu halkaas inay ka soo bilowdo. Waxaa la rabaa weesadu inay weesada markaa weesaysanaysid halkaas inay ka soo bilaabato. Yani maaragta baa la rabaa. Waxyaalaha khushuuca keeni kara waxaa ka mid ah markaad tukanaysid tadakuru mowt fi salaa, geerida inaa xasuusatid. Yani iyo idaa qumta fii salaatika fasallic salaata muwadic. Haddaad salaada u istaagto, waxaad tukataa salaad aad salaada sagootinaysid. Haddii lagu yidhaahdo salaadan waa salaaddii adduunka kuugu dambaysay, salaad dambe ma tukanaysid, maxaa samayn lahayd? Yani soo rukuucda soo ma dheerayseen, soo sujuudda ma dheerayseen, soo wax walma samayseen? Waxaa ka dhigataa salaadan aad tukanaysid tii kuugu dambaysay. Yani markaas waad geeridaa xasuusanaysaa, waxaa xasuusanaysaa adduunkaas inaad ka tegaysid. Yani maarata laakiin Allahu akbarba markaad tiraahdid, caruurtii iyo dukaankii iyo waxaa ka fakeraysaa iyo gawaaridii iyo maaragtay iyo wixii ku hayay iyo maalintii oo dhan iyo maaragtay qiila waqaaladii iyo siyaasaddii iyo haye baarlamaankii iyo dowladdii iyo halkaasaa jirtaa. Yani ayu salaa, maxaa tukatay? Yani markaasaadaba ogeenba laba ragcad tukatay ba saddex ragcad tukatay, sahwi baad gelaysaa. Salaadaada bal ka soo qaad salaatu muwadic inay tahay tii kuugu dambaysay. Geerida waa inaa xasuusataa, yani maaragtay aada u xasuusataa. Yani waxaa kaloo ka mid ah oo keeni kara marka aad tukanaysid aayaadka aad akhrinaysid waa inaad tadaburtaa. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' biummi alkitaab oo bifaatixati alkitaab. Oo qofkan faatixada akhrin salaad uma jirto. Yani maaragta faatixada marka akhrinaysa ku tadabur. Yani maaragta hadidinin. Yani dad baa markay faatixada akhriyan, bismi llahi raxmaan alxamdulillahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyyaka nacbudu wa iyyaka nasta'in. La, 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 waxaa la rabaa aaya aaya waa inaa u tadaburtaa. Yani waa inaa aayad aayad u geysta, aayad walba meeshay ku dhammaato waa inaa ku istaagtaa, saasaa fadli badan. Yani maaragta Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Saas yani aayad walba ku istaag, tadabbur yani maaragta. Alxamdu lilaahi, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Rabbi alcaalamiin, caalamiinta jinni iyo insi iyo waxa jiroo dhan Allah rabbigoodii, Allaha maamula, Allaha maaragta abuuray, Allaha xaq u leh in la caabudo, Allah ku tadabbur yani maaragta intaasoo dhan yani maaragta. Ma aha didinin yani alxamdulilah rabbil alamin arraxmaan raxiim qul huwa Allah axad Allahu akbar. May may, qul huwa Allahu axad istaag, Allahu samad ku istaag. Saasaa fadli badan yani maaragta inaa aayad walba ku istaagtid oo aad tadabburtid yani maaragta. Markaas waxa waaye waa salaadaada yani maaragtay waad fahmaysaa yani maaragtay. Aaya aaya waad u goysay yani, tartiil baad ku samaysay yani maaragtay. Waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kula hadlaayo, hortaada taagan yahay yani maaragtay. Maxaa yeelay xadiiskii nabigu wuxuu ahaa qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi, salaada aniga addoonkayga waa kala qaybsanna buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Inaad Ilaahay kula hadlaayo oo hortaada Ilaahay taagan yahay. Walidaalika maxaa loo diiday qofka hortiisa inuu candhuufo ku tufo yani markuu tukanayo? Xaaraan waayo, ma banaano yani. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana wa tacaala hor taagan tahay yani maaragta, Rabbi baa kula hadlaayo subxaana wa tacaala. Oo markaa adigu tiraahdo yani addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay muxuu leeyahay? Xamadanii Cabdi, yani Ilaahay addoonkayga waa imahadiyey buu leeyahay. Adigana waa inaad markaad faatixada akhrinaysid Ilaahay inuu kula hadlaayo waa inaad aad iyo aad hortaada keentaa yani maaragta. Alraxmaan araxiim markaad tiraahda Ilaahay muxuu ku leeyahay? Athnaa calaya Cabdi. Yani maalik yowm iddiin markaad tirahdidna Ilaahay wuxuu ku leeyahay majadanii Cabdi, Ilaahay waa i weynay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciina markaad tirahda, iyaaka nacbudu, Ilaahow keligaa baan ku caabudaynaa, cid kale caabudi mayno, adigaa cibaado iska leh, sujuud adaa leh, rukuuc adaa leh, baryo adaa leh, cid kale oo la baryaayo maaha yani maaragta. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad tiraahdid saas tiraahdid yani iyaaka nacbudu markaad tiraahdid, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Haadaa baynii wa bayna Cabdi walicabdi maa sa'al. Yani tan buu leeyahay Ilaahay waa tii aniga iyo addoonkayga naga dhexaysa, addoonkaygana wuxuu i weydiistuu leeyahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahow keligaa baan kaa gargaar dalbaynaya, cid kale gargaar ka dalbi mayno, adiga keligaa baan gargaar ka dalbaynaa. Kadib markaa leedahay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hagaaji. Jidkaas kee waay? Siraada aladiina ancamta calayhim kayra almaqduubi calayhim wala addaaliin. Jidka toosan oo nebiyadii ay raaceen Ilaahu naga hanu, Ilaahu kaas na raacsii. Waxaan kaa magangelaynaa almaqduubi calayhim, kuwii ad u carootay yani maaragtay, iyo waladaaliin, waa yuhuud iyo nasaara markay diintooda ka tageen Ilaahay u carooday, Ilaah kuwaasa naga dhigin. Ee waxaan ku weydiisanaynaa dariiqa kuwii ancamta ad u nicmayso oo yaa waaye? Ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka waxa waaye salaada khushuuceeda waxaa muhima qofku inuu ku dadaalo yani maaragtay. Mathalan haddii carabkaaga hadduu xumaanta joojin waayo oo qofku had iyo jeer u caadaysto inuu xumaan ku hadlo, qadaf uu ku hadlo, waxun uu ku hadlo, indhahaagu hadday xaaraan daawadaan, dhegahaagu hadday waxun dhegaystaan, see marka u khushuucaysaa maaragtay? Maxaa yeelay waxaasoo dhan oo xumaanta waxay saameynayaan qalbiga, qalbiguna waa miriraya yani maaragtay. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku yidhi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waa daxalaysta qalbigii. Maxaa daxaleeyey? Xumaantaas yani maaragta. Adoo saasaa marka salaadii gashay oo Allahu akbar tiri yani maaragta.
Ma u malaynaysaa marka inaad khushuucaysid? Yani maaragta, jawaabtu waxa waa maya, waa maya. Maxaa yeelay khushuucu waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixiya. Yani maaragta, waa qalbigaaga oo dega, waa qalbigaaga oo yani Ilaahay ku xirma. Laakiin waxaasoo dhan waxay kaa wareerinayan, kaa khushuucdii bay kaa qaadan. Marka ma rabtaa inaad khushuucdid? Waxaasoo dhan ka fogow. Yani maaragta, carabkaaga ilaali. Alkalimatu tayiba sadaqa. Ku dadaal runta, ku dadaal. Yani maaragta, been walbo aad sheegtid, xan walbo kaa soo baxda, xumaan walbo aad dhagaha ku dhegaysatid, xumaan walbo yani maaragtay aad maaragtay calooshaada haddaad xaaraan gelisid, ma khushuucaysid. Yani maaragtay, waxaad noqonaysaa qof salaadiisu yani maaragtay qub iyo qac keliya ay tahay. Yani maaragtay, walidaalika saas bay salaadu wax nooga bedel weyd. Sujuuddoo kale, yani aqrabu maa yakuunu alcabdu rabbahu, sujuudda waa markaa Ilaahay ugu dhowdahay. Walidaalika waxaa la rabaa Ilaahay markaas inaa baridid. Yani maaragtay, nabiga calayhi salaatu wassalaam yani markuu soo murgo oo yani maaragtay dhibaato u timaado, wasaan soo sheegnay, yani maaragtay, Bilaal wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa bisalaa." Yani maaragtay, sujuud baa la dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam. "Walaqad naclamu anaka yadiiqu satruka bima yaquuluun, fasabbix bixamdi rabbika wa kun ka mid noqaan layidhi. Maaragtay, dadka sujuudaya ka mid noqo. Waan ognaha nebigo marka ilaa aad murugtid, yani markay ku rumayn waayaan gaaladu, markay ku dhibaan, laabtaada ciriira gelayso. Yani maaragta, maxaa yeele nabigu raxiim buu ahaa, ra'uuf buu ahaa, dadka inay hanuunaan buu jecel yahay, aad buu uga murgi jiray. Waxaa la dhihi jiray sujuud. Marka murugtaas iyo dhibaatadaas iyo stresskaas waxaa kaa xalinaya salaada. Yani maaragta, walidaalika qofka ahlu salaadka oo salaadiisa khushuuc ku tukada, miraha uu ka guranayo maxay tahay? Maa hiya thamaraat? Miraha uu ka guranayo maxay tahay? Awalan hiya tanha can alfaxshaa'i walmunkar, yani xumaanta iyo munkarkay ka reebaysaa. Yani maaragta, Ilaahay bay u dhoweynaysaa, yani subxaana wa tacaala. Nuur buu ka helaya. Asalaatu nuur, salaatu waa nuur, waa tumaaniina, waa deganaan. Yani maaragta, qof ahlu salaad ah stress iyo isku buuq abadan. Yani maxaa yeelay salaadaa daawo ah, iyadaa ku daaweynaysa. Yani laakiin maxay noo daaweyn weyday? Limaada? Muslimiinta adduunkao dhan waa u jeedaa. Yani maaragta, haddana waa la tukanaya, masaajideedii waa la buuxaa, haddana xumaantii waa socotaa. Yani waxaad arkaysaa kii qaadka gadaayey, kii sigaarka gadaayey, kii shiishada gadaayey, kii maalka ummadda cunaayey, kii xaaraanta, kii ribada, kulli masaajidkaa lasoo wada. Bal taa waxaa kaaga daran kii wax dilaayey oo wax qarxinayey, isagana masaajidku imaanaya, waa la tukanaya. Yani ayu salaa? Ma salaad baa taas? Yani maaragta, maxay wax nooga bedeli weyda? Lianna uma tukano sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Yani salaada xaqeeda ma siino, sujuudda xaqii ma siino, rukuucda xaqii ma siino. Waxaa laga yaabaa qulub qalab qulub qulub inaan isaga tukana. Yani maaragta, waxaa dardaaran ii ah nafteyda iyo anigaba, yani inaan salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaalo. Ma ka hadlayno yani salaad munaafiqiin. Yani waxa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala buu yidhi Ilaahay, yuraa'uuna annaas. Yani salaada nifaaq waxaa ka mid ah fawaylun lilmusaliin uu yidhi Ilaahay, aladiina hum can salaatihim saahuun. Fawaylun, hoog wuxuu ahaaday, lilmusaliina, kuwii tukanaya, aladiina hum, kuwaasoo, can salaatihim, salaadooda xaggeeda. Walidaalika salafku waxay yidhahdeen alxamdulilah fii salaatihim lama dhihin, kuwa salaadooda aan ku khushuucin hoog baa u sugan. Haddii la dhihi lahaa kulligan waa wada gelanaya, laakiin can baa la yidhi. Yani waxaa waaye qofku suu ugu jiro adduunka ugu mashquulsan yahay buu leeyahay alla ila salaadda aan tukado. Casarka marka qoraxdu sii dhacayso buu ka dabageynaya, ama habeenkii o dhan buu soo jeedaa, ama filim buu ku soo jeedaa, ama wuxuu ku soo jeedaa baraha bulshaduu ku soo jeedaa, ama qiila waqaaluu ku soo jeedaa, ama xan buu ku soo jeedaa. Wuu seexanaya. Marka goormuu soo kacayaa? Salaadii fajarkoo tagtay. Markaasuu intuu soo weysaysto galab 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 qab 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 ka siiyo. Hal hada salaa? Ma taa salaad ba? Salaatu lmunaafiqiin waay. Marka maxaad hore ugu seexan weyda, u diyaar garoobi weyda? Yani walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay nin baa inta iska seexday aan salaada u soo kicin, muxuu yidhi?
Dalika rajul baala shaytaanu fii udunayhi, shaydaan baa dhegaha kaga kaadshay. Shaydaanku ma kaadshaa? Ha, xadiiskaa nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, shaydaan baa dhegaha kaga kaadshay. Yani marka qaar baa waxay ku yidhahdeen, Xasanubasri waxay ku yidhaahdeen, salaada uma kacnay yidhaahdeene, maxaan samaynaa bay yidhahdeen, hurdaana la tagt salaadii subax maba u kacnaba. Yani maaragta, maa shaa Allah, salaada subax waa qofka lagu garto iimaanka lagu garto, yani waa qofka nifaaqa beri ka ah, qofka ku tukada yani salaada jamaacada, salaada fajarka ku tukada. Yani imaamku wuxuu yidhi, waxaa idin dabray dunuubteennii baa saa idin xirxiray. Yani maaragta, ma u malaynaysaa adoo caawa dhan ku soo jeeday wax xun, dembi ku soo jeeday, qiila waqaala ku soo jeeday, waxaan faa'iido lahayn ku soo jeeday, inaad u kacaysid salaada fajar, inaad salaatuleyl tukanaysid? Yani maaragta, wa kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun bu ilahay yiri. Dadka in yar bay hameenkii hurdi jireen, tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, yani dhinacoodabaa joodariga ka fogaan jiray. Inay soo kacaan bay rabaan, Ilaahay bay rabaan inay yani la munaajoodaan oo u tukadaan. Yani maaragta, waa waktiga ducada la aqbalo, adigana waa hurdaysaa. Yani waxa intaad soo kacdaa salaadii qalab qab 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 ka siinaysaa. Hal hada salaa? Ma u malinaysa marka inay taa wax kaa bedelaysa? Yani abadan, maya, waxba kaa bedeli mayso. Marka waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno oo salaadeenna iska saxno. Xataa ceeb maaha inaad shiikh u tagto tiraa, war shiikhow, iga fiiri saan u rukuucayo ma saxba, saan u sujuudayo ma saxba, saan meeshaan gacmaha geenayo ma saxba, iga sax, yani qur-aanka ama faatixada saan u akhriyo ma sax. Ma jirto. Qof walba salaadii iska bilaab, maya. Walidaalika saasa salaadeenna wax nooga bedeli weyda, yani ilaa man raximahullah. Yani marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa oo weydiisanaynaa inuuna waafajiyo. Isagaa towfiiqda haya, isagaa wax walba awoodi karee. Ilaahu salaadeenna ka dhig salaad yani khushuuc le, yani marka salaadeenna ka dhig salaad wax naga bedesho, yani salaad aan janno kur gallo, salaadan Ilaahay kuugu dhowaano. Yani marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inta kurbaysan Ilaahay inuu kurbada ka qaado, inta dhibaataysan Ilaahay subxaana wa tacala dhibaatada inuu ka qaado, waddankeenna Ilaahay abaarta iyo dilka iyo qaraxa iyo abaar Ilahay inuu naga qaado, Ilaahay quluubteenna inuu isu soo jeeday. Yani maarata, Ilaahay waxa cadowgeenna iyo kulli Ilaahay inuu naga qabto. Yani maarata, Ilaahay umuuraheena inuu noo fudo, awlaadana Ilahay inuu baar nooga dhigo. Rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.